Haddaad ka waran gabadha aad guursanayso aadan aqoonin, gabadha hadda beri dhaweyd beri barnaamijkii oo Cabdicasiis uu waday Ilintir, ninaan guursaday tiri, qof ha ii sheegin uu yiri, Ilaahay dartiis igu guursoo yiri, haddana meelaan ku sheegaba ma lahi tiri. Haddii la dhihi lahay ka waran adeerkaana bar, qabiilkaaga noo sheeg, Ilaahay dartiis ma aha miya? Ilaahay dartiis waxaaba ah in amarka Ilaahay la qaato litacaarafuudi, oo ninkii gabar kaasoo doonto aad tidhaahdid adeeryaa ku dhalay, reer abtiyaashaa waa kuma, reer adeerada waa kuma. Hadduu dhinto waddankan wada musiibada maalinba qarax muslimiinta lagu dilaayo, waa inaad dhihi kartid, dhegta soo qaban kartid oo dhahdo war ninkii waa la waaye, abtiyaashiisna kaalaya, adeerow kaalaya. Laakiin Ilaahay dartiisa isaga guursada waana waaye, yaa ku dhalay? Ninaad iga dhalay mana aqaano. Berito cunug wacal waaye in la dhaho, in cunuga nasabkiisa la duro, shubha inay imaadaa imaanayso, ambaba la dhahoba aabbo maleba in la yidhahdo. Waa aragteen barnaamijkaasna aadaa uga mahad celinayna, wuxuu ahay tusaale fiican qiimaha nasabka leeyahu soo muujiyey. Waxaa arrintaas keenaya marka mathalan Soomaali noocay doonta ha ahaat, intaasaa ka dhexaysa, waxaana sharci ah in laysku dhowro. Sidaas darteed nasabka in la dhowro waayo. Khiirada waxaa keenayo nasab dhowr waayo. Mathalan maseer maxaa keena? Nin inuu naagtiisa rabo inuu la gooni noqdo oo isaga keliya lagu nikaaxiyo, nin kale u banaana, waxaa la ilaalinayaa nasabki. Sidaas oo kale nabigu sal lla ly slam wuxuu yihi tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, nasabkiina ka barta waxaad qaraabadiina ku xariirinaysiin. Marka in nasab la sheego amba qabiil loo aftiriyo dadka ay xanuunka ku haysaan, waxaan ula jeedaa hadalkan inay iska dhaafaan. Nasabku waa diin, nasabku waa la baranaya. Nabigana wuxuuna faray in la barto jadka iyo acmaamta iyo abtiyaasha iyo awowayaashiyaa la baranaya. Maxaa loo baranaa? Ninkii wax kuu galay inaad ka ogta, hooyadaa inaad taqaanid waayo, hooyadeed inaad taqaanid waayo, hooyadeed dadkii dhalay iyo aabaheed dadkii dhalay iyo aabbaha dadka dhalay iyo aabihiis dadka dhalay inaad dadka ka taqaanid waayo, oo hadhowta aad ku xariiriso ood ku xil dhoorto. Loolama jeedo faan iyo tafaaqur. Marka mas'aladan marka ahlu cilmigu waxay bayaaniyeen ahmiyadda uu leeyahay tacalamudaas. Xataa culamada qaarkood waxay dhaheen waa waajib tacalamuu in la barto, mar waajibayaa jirta yidhahdeen. Sidaas darteed waxay yidhahdeen waxaa waajib hadalkan ah tacalamuu min ansaabikum oo dhahay nabiga sal alla alay wasalam, waxaa laga fahmaya dhan yaqtadi alwujuub walaa yuclamu lahu saarifun, wax ka leexinayo amarkaas nabigan lama oga. In la barto marka waa diin, bal waa waajib mararka qaar. Maxaa yeelay meelo waajibaa jirto.